Fartaqibhu, koraa lagu yidhi Maxamedo, waxaa ku dhici doonaa. Koraa lagu yidhi nebigaa lala hadlayo. Waa nebigaa lala hadlaya, waxaa lagu leeyahay koro Maxamed nah calayhi salaatu wasalaam, sug baa lagu yidhi. Wastabir, welibana sabiro, waxaa ku dhici doonana sabir u yeelo, dhibka lagugu hayana ku sabir. Nimankani Nebi Saalix baa loo soo diray. Waa kay ku yidhahdeen, haddaad rabto inaan ku rumayno, sallaxaa nagnagaygantaa hal ka soo saar. Arrintaa markii codsadeen buu Ilahay u baryay subxaanahu wa tacaala. Sallixii nagnagaygantaaba hal laga soo saaray, xoog badan oo geelooda ka waaweyn oo qadarhaan maroodiga ku dhowaan ama kaba weyn baa layidhi. Hashaasi markay soo baxday qurbac bay dhashay, weliba iyadoo riman bay soo baxday. Ijaabada marka nebiga waxa loo ajiibay mayna ahayn kuwan raxmad loo qabee, fitnay ahayd in lagu fitneeyo diidaan, cadaabkuna ku waajibay ahayd. Ilaa waxay naloo soo horreysiiyey digniintii iyo wixii Alla ka doonayay bay diideen. Marka waxaa la rabaa in godka lala ekeysiyaa la rabaa. Nebigaa marka loo bishaaray waxaa lagu yidhi, ciqaab baa ku dhici doonto, waxa ku dhici doona sug, xagga kale sabir u yeelo oo inta ha degdegin, adiga laftigaaga dhibka lagugu hayana ku sabir, ciqaabta caaqibada dambe adigaa yoolan doona. Inaa anag buu yihi boqorkii mursilu naaqati, hashi baan u diraynaa, waan u dirnaye, fitnatan in la fitneeyo lahum iyaga welibana la fitneeyo. Ee fartaqibhum, sug baa lagu yihi marka isaga nebigaa Saalixa dhibka ku dhici doono sug oo koro, wastabir, welibana sabiro, dhibka lagugu hayo ku sabir. Wanabihum, marka hashu say noqon doontaa. Wanabihum, uga waran, ana almaaa biyuhu qismatun, kal inay yihiin qayb, baynahum iyaga iyo hashu ay wada leeyihiin. Kullu shirbin, kal walbaay, muxtadarun, waa la soo xaadiriya. Hashu waxay cajab ku qabtay, waxaa lagu yidhi 12 jirib bay ahaayeen. 12-kaa jirib hal maalin baad leedihiin biyaha inaad cabtaan, maalinka kalena hashaa cabbaysa. Maalinkaydaan biyaha idinka iyo xoolihiinu aydaan cabbaynin, idinka waxa idin deeqayo hashaas idinku kaafin doontaaye waa caanaheeda. 12-kaa jiribba waxay ugu filantay caanaha baa layidhi. Maalinkaad cabbaysaan idinkaaba iska leh, maalinka kalena hashaale sidaa yeela baa layidhi. In muddaa bay joogeen, way qaateen. Markii dambaa shaydaanku wuxuu u qurxiyey hasha meesha in laga saaroo la dilo. Waxay ku marmarsoodeen wuxuu ahaa xoolaha aan dhaqanee geela iyo lo'da ah yay naga didisaa bay yidhaahdeen. Wanabihum, uga warran baa lagu yidhi, ana almaaa biyuhu qismatun, kal inay yihiin in la qaybsan, baynahum dhexdooda. Kullu shirbin, kal walbaayo, muxtadarun, waa la soo xaadiriyo. Ficilku laba ficil baa ku dhex jira, muxtadarkaasi laba ficil baa ku dhex jira, ismiga mafcuul. Iyaguna way cabbi kalkooda, hashuna kalkeeday cabbi doontaaye sidaa u sheeg macnuhuma yaxduruun. Fanaadow, marka waa dhawaaqeen, saaxibahum, saaxiibkood bay u dhawaaqeen, waa Qudaame ah. Fatacaadaa, xil buu isisa saaray, facaqara, waaba bognogooyey. Fa kayfa, marka ninkani Judaam Qudaam baa la odhan jiray baa la yidhi, nin baas buu hayo. Nabi Saalix waxaa loo sheegay oo waxii loogu sheegay hashan in la dili doono, qoyskiisana ku fitnoobi doono, cadaabkuna sidaa ugu iman doono, welibana sanadkaasay dhici doontaabaa lagu yidhi. Wiil yaroo wakhtigaa dhalan doona hana qaadi doona, sanadkaasaana dili doonaa lagu yidhi. Arrintii tolkiibu u sheegay, saan waxay nooguba dhicin wiilasha maan gowracna bay yidhahdeen. Sanadkiibay deetana wiilal fara badan gowraceen. Ninaan dhali jirin baa deetana wiil u dhashay. War ninkan yaa gabna laga dhigina, dhalban laguma haynina, kana loo daaya baa layidhi. Safarna waa ku maqnaa ninka baa deetana wiilka loo daayey. Inkaar qabay baa deetana hasha sidan ku samayn doona. Gabadh iyo gabdhahay dhashay qurqurux badnaaba waxay ku yidhaahdeen, hashan waanu kala hayeysanay, xoolaha naga naga didisaa, mana doonayno, waxaan kaa rabnaa hasha inaad boqnogoysoo disho. Annaga intaa wixii ka dambeeya hablahaagii baanu noqonaynaa, islaamahaagii baanu noqonaynaayo, shahwada qalbigaaga ku jirta sidaad doontaad nooga gudan doontaa bay ku yidhaahdeen. Intaa markay u sheegeen buu meel u galay, wakhtiguu deetana sugay, dhowr leeb buu ku dhuftay ama hal leeb buu ku dhuftay, dhulkay ku dhacday. Intay sii socotay buu deetana boqnaha gooyey. Hashiima laga takhallusay, qurbiciina wuu dhaqaaqay, dibna waa loo waayay. Fanaadow, deetana way waa u dhawaaqeen, saaxiibumkii tolkoodaaba u dhawaaqeen. Fatacaataa, xil buu isa saarayoo isagaa qoorta u ritay hashi inuu dilo. Facaqara, deetana waaba boqnogooyo, waa dilay. Fa kayfa, marka seebuu kaana ahaaday cadaabi, cadaabkaygii ku dhacay iyaga iyo wanuduuri, digniintaan u soo diray say noqotay.
Haddii Ilaahay mucjisadiisii iyo aayaddiisii lagu yihi xaqa ku qaata ay diideen oo dileen oo sidaa ugu jawaabeen, ciqaabta ku dhacday see noqotay? Way soo socotaa waata marka. Fakayfa kaana cadaabii, cadaabkaygu seebuu noqday iyo naduri, dignintiisay noqotay. Ina anagu buui Alla marka waata ciqaabtii, arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda sayxatan, dhawaaq, waaxidatan oo keliya, qaaqun baa lagu yidhi. Fa kaanuu deetana waxay noqdeen ka hashiimin burbur, ka hashiimi lmuxtadiri, jabadka burburkiisa oo kale noqdeen. Reer guraagu markuu meesha ka guuro, xoolada xeeraheed laga guuro, in muddo la joogo, ooda iyo saaladaa isku darsanto, way burburtaa. Noocaasoo kale noqdeen baa lagu yidhi. Markii lagu dhawaaqay cadaabku ku soo degay, jirkoodii lafahoodii baa isku dhegay, way burbureen, sidii wax la shiiday oo kale noqdeen baa lagu yidhi. Jibriil baa loo soo dirayoo qaaqun buu ku yidhi baa layidhi. Ina anagu yidhi arsalna waanu dirnay calayhim korkooda sayxatan, dhawaaq, waaxidatan oo keliya. Mar labaad laguma celinin, hal marun baa lagu dhawaaqay. Fa kaanuu deetan waxay noqdeen ka hashiimi lmuxtadir, jabad burburay oo kale yay noqdeen. Muxtadirka xerida xoolaha lagu xereeyaa la yidhahdaa. Walaqad xaqiiqee yasarnaa waanu sahlnay alqur'aana, qur-aanka buu Alla yidhi, lidikri in lagu waantoobo. Fahal min mudakirin, cid ku waantoobaysaa ma jirtaa buu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Qur-aanka waa la sahlay, qiraa'adiisaa la sahlay, fahamkiisaa la sahlay, xifdigiisaa la sahlay, in la fahmo oo lagu camal falana waa la sahlay. Ma ku waantoobaysaan? Istifhaamtan aayadda kusoo noqonaysaa waxa weeye war waantoobaa loo wadaa. War waantooba oo qur-aanka marka laydiin sheego ee dhegihiina uu ku dhaco, qalbigiina intuu saameeyo, qur-aanka ka taraqaati. Macnuu sidaa weeye. Halkaa waxaad ka garan mar haddii qur-aanka waa la sahlay, cidaan baran kara inaysan jirin. Waa weynaaday carabka, iga weynaaday, sheekadaba kaama weynaada carabka, soo maaha? Marka qur-aanka waad baran kartaa. Walaqad xaqiiqa yasarnaa waanu sahlnay alqur'aana, qur-aanka buu Alla yidhi, lidikri in lagu waantoobo. Fahal min mudakirin, cid ku waantoobaysaa ma jirtaa? Qur-aanka in lagu waantoobaa loo sahlayay. War intaad waanowdaan qur-aanka maad qaadataan. Kadabat way beenisay qowmu Luutin, Luut tolkiina way beeniyeen, binuduri, dignitii loo soo diray. Nebiga waxyigiisiina way beeniyeen, laftiisana way beeniyeen. Kadabat way beenisay qowmu Luutin. Nimankan waad garanaysaa, Luut ibnu Haaraan buu ahaa, Ibraahim baa adeer u ahaa. Ciraaq bay ka yimaadeen, waa kay soo hijroodeen Shaam. Markii inii muhaajirun ilaa rabbi markuu waa kii wiilkaasi soo raacay Luut la yidhaahdaa. Markay Shaam yimaadeen, magaalo Sarduuma la yidhaahdo yaa isaga si gooniya loogu diray iyo magaalooyin kale magaaladaasi xukunto. Halkaas ciqaabtu ka dhici doontaa. Kadabat way beenisay qowmu Luutin, Luut tolkiina waa beeniyeen, binuduri, dignintii loo soo diray bay beeniyeen. Inaa anagu yidhi Alla marka arsalna waanu dirnay calayhim korkooda xaasiban, dabayl quruuxa wadata, quruuruxley baan ku dirnay, ilaa aala Luutin, Luut intii rumaysay mooyaane. Najaynaam, kuwa waanu badbaadinay, bisaxarin, waa berigii baan badbaadinay bu Alla subxaanahu watacaala. Kuwa iyaga miya waa la badbaadiyey. Kuwani kunima dhib badan bay hayaan, way soo socdaane. Nebigaas way beeniyeen, xaqii loo soo dirayna way beeniyeen, edab darre iyo fuxshiyo xumaanna way kusii darsadeen. Kadibna waxaa lagu abaalmariyey dabayl quruurux wadata oo dhagaxaan ololaysa wadata in lagu dhuftay oo deetana ku baaba'eenoo naafaq ka baxaba la waayey. Ina anagu buri arsalna waanu dirnay calayhim korkooda xaasiban, dabayl quruurax wadata, quruuraxley baanu ku dirnay, ilaa aala Luutin, Luut intii rumaysay mooyaane, gabdhihiisii intii rumeeyey mooyaane. Habartii uu qabayna waa kii ka tegay, meesha kaga tegey. Najaynaahum waanu badbaadinay bu Alla yidhi, bisaxarin, waa berigii baa la badbaadiyey. Nicmatan maxaa loo badbaadiyey? Weliba de markii aroorta la badbaadinay waa kii uu yidhi alaysa subxu biqariib, waa kii tigsay yidhi waa beriga yaa lagu soo deji, waaba fog yahayba. Alaysa subxu qariib, war wax yar baa kaaga hadhaya, intaasi may fogtahay baa lagu yidhi, muuse dhoweyn. Marka waagu markuu soo dhaaway, fa asri biahlika biqatcin min alleyl, waa kii lagu yidhi oo habeenku markuu kala bar noqdo waa kii deetana guuritaanka bilaabay. Iyaguna markuu waagu u bariyey uu dhaqaaqay ee deetana soo toositaankoodu uu dhadhow yahay ee weli laakiin la soo kicin oo asu cadaabka yaa qabsaday. Isna intaysan iyagaasi soo kicin oo waqtu raxmati la joogo oo waqtigii Alla bini aadam ku naxariisanaya ee nabadgelyadiisu taam u noqotay baa layidhi. Najaynaahum waanu badbaadinay buu Alla yidhi, bisaxarin, waa bergii baanu badbaadinay. Nicmatan maxaa loo badbaadiyey? Liajli nicma, gallad, min cindina agtanada ka ahaatay, isagana la galladaystay. Kadalika sidaa nabigaa loo badbaadiyey, gallada loo siiyey baanu najzi o abaalmarinaa bu Alla yidhi. Man shakara, cidda nicmadu Alla siiya u soo celisa ee ka shukrida, saasaan u badbaadinaa. Waka isaga waxaa loo badbaadiyey nicmo Alla bixiyey bay ahayd subxaanahu watacala, oo isaga lagu galladaystay bay ahayd. Sidaa waxaa la mid ah cid kastoo Alla u nicmeeyo oo nicmada aan ku kibrin oo Alla ula soo noqoto, mu'min muwaxida noqota, isagana waa la badbaadinayaa sida uu garo. Halkaa waxaad ka garan marka Alla nicma ku siiyo eed nicmadaa ku kibirto eed ku halaagsanto, waa lagaa siibi. Marka lagaa siiban ciqaabteedii waa ku iman doonta sida uu garo. Najihiya waxaa laysku xoogsiiyey.
Man shakara, cidda nicmada ku shukrida. Markaa isdiraau nicmati khatar wey. Nicmada haddii lagu jeesjeeso, la garan waayo meesheedii maahan lala tagaayo, waa lagu ciqaab mutaa. Haddii qofku nicmada uu gartana, ziyaadadeeda lagu mutaa sida uu garo. Nicmatan, gallad, min cindina agtanada ka ahaatay yaanu ku badbaadinay. Kadalika sidaanu nabiga u badbaadinay baanu najzi u abaalmarinaa buu Alla yidhi. Man shakara, ciddii shukrida, camal saalix intay la timaado Alla uga shukrida subxaanahu wa tacaala. Walaqad andarahum, isagii baa lasii hayaa. Walaqad xaqiiqa andarahum, waa u digay nebigaasi, badshatanaa min batshina, qabashada nabii buu uga digay, jooga buu yidhi. Fatamaaruu, waa shakiyeen, binuduri, digniintiiba ka shakiyeen. Waka wuxuu ku yidhi: war hoo jooga, Ilaahi subxaanahu wa tacala hadduu damco inuu idin qaado, waa idin qaban waana idin baabi, jooga buu ku yidhi. Way diideen. Waxaad ku goodinaysaa waa maxay bay ku yidhaahdeen. Asaatiirul awaliin un soo maaha, kuwii kaa horraysay oo sidaan mayna odhan jirin, balle kaale bay ku yidhaahdeen. Walaqad xaqiiqa andarhum, Alla waa u digay, waa uga digay nebigaas iyaga dheh, badshatanaa, qabashada nebi buu uga digay, ciqaabtu inay ku timaado, war ka jooga buu yidhi. Fatamaaruu, way ka shakiyeen, binuduri, dignintii bay ka shakiyeenoo maba qaadanin, aayar bay isgarab dhigeenoo wax lalo waxba ka soo qaadin. Waxaa ku dhici doona. Walaqad intaa mayna ku joogsan xaqii markay diideen. Walaqad raawaduuhu, waxay dooneen, can dayfihi, martidiisii bay dooneen inay ku xadgudbaan. Fadamasnaa, waan daboolay bu alin, waan baabiinay, acyuhum, indhahoodii baanu baabiinay. Faduuquu, yuqaalu, waxaa lagu yidhi deetana: faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri, digniinteeda, ciqaabtii ka timidna dhadhamiya. Walaqad sabaxum, waxay ahayd nimankani Luut markuu magaalada degaanay niman dhaqan xun bay haayeenoo waa kay ragga xagga dambe uga galmoon jiray, intay dumarkiiba iska daayeen. Qowmu Luut nimanku nimankii dhaqankaa lahabay, xayawaanka xataa yaa ugu horreeyey baa layidhi. Nimankanoo markaa ambiya rusul oo la soo diray oo niman dhallinyaro ah, cadcad oo qurux badan, Jibriilla uu ku jiro, yaa magaalada soo galay. Markay magaalada soo galeen bay nebigan gurigiisa kusoo leexdeen, ila nimanku way garanayaanoo bani aadamka meesha joogo kale ma aheen. Markay kusoo leexdeen buu nebigaasi qalbiga ka yar xumaaday. Aw aawii ilaa ruknin shadiidin waa kii odhan jiray. Kolkaasuu yidhi: haddaad magaalada iska sii yar dhex qaadaan, waar iska joog baa lagu yidhi, waxba dhama jire. Kolkii horena waxay ku yidhaahdeen: cidda kuu timaada Luutow waa inaad noo soo sheegtay ku yidhaahdeen. Haddaad rabto nabadgelyo magala inaad ka qayb qaadato, martidaada waa inaad noo soo sheegto. Somaynaan soo marin? Martidaada waa inaad nooga soo warrantay ku yidhahdeen. Nebigii markay u soo galeen, nimankii rususha la soo dirin gurigiisa ay soo galeen, Jibriille uu ku jiro, yay habartiisii meeshii joogtay gaalada ka mid ahayd calaamadii waxbay bixisay. Kolkaase iyagoo deetana rag waaweynooda qowsaarinay soo dhaqaaqeen. Macnahay doonayaan wiilasha ayada dhallinyarada quruxda badan inay kala gooyaan bay doonayaan, waxay doonaan ku sameeyaan, oo welibana si fool xun ay ku sameeyaan bay doonayaan. Markuu nebigaasi arrintaa ka jirircooday ee ku yidhahdeen: adigu waxaad samaysaa, soo galaan bal iska daa. Kow, ha soo galaan, innaa rusulu rabbika lan yasiluu, sumayna saa ku odhanin, annaguna kuwa la soo diray baanu nahay, na soo gaadhi maayaane daa bay ku yidhaahdeen. Welibana albaabka fur bay ku yidhahdeen, soo galan. Albaabkii baa loo furay, way soo daateen kulli meel walba. Markay ka soo daateen guryaha soo galeen, yaa Jibriil uu soo dhaqaaqay. Baadashiisii faraha badnaa Alla uu siiyey mid ka mid un buusaa u yar kala bixiyey, indhahoodin buusaa u mariyey. Waaba indhihiiba waa isku noqdeenba, sidan caadiga ma ahee, halkaa wejiga diriga oo kale ayay noqdeenba. Fatamasna acyun, indhihii baa la baabi'iyey, dan bay noqdeen. Kolkaase waxay yidhaahdeen qalbigoodiina waa la isku dhuftayoo jihaday ka soo gulmay jiha kale baa looga dhigay inay ka tahay meesha ka soo baxiyeen. Way wareega caddaysteen. Luut baa nasiray bay yidhaahdeen. Markay meelay ka bixin waayeen baa ambiyada waxay ku tidhi: halkan ka saar iyaga. Aayar buu deetana Luut qabtay, war halkan ka baxa buu yidhi. Iyagoo deetana ku cabaatamaya, berri markuu waagu noo beriya indhuhu noo soo noqdaan baanu ku qaban doonaa Luut oo iyagoo leh, ee habeenkii ka dareereen. Intuusan waagu u baryinna waa kii cadaabku deetana qabtay. Sidaasaa nimanka lagu sameeyey. Walaqad raawaduhu, waxay dooneen, can dayfii, martidiisii bay dooneen. Xeer xumo waxay ka gaadheen, welibana waa kii la gartamay ku yidhi: war dee ragga waxba lagama dayaa, haddaad wanaag doonaysaan gabdhahayganaan idiin guurin, oori bay idiin noqon, shahwadiinna waad gudanaysaan, tarankiisuna baaqi buu yeelo, war halkaa iisoo mar, waa kii ku yidhi. Waa kay ku yidhahdeen: maa lanaa fii banaatika, hee dumarkaaga iyo gabdhahaaga annagu waxba kama doonin, waa kay ku yidhahdeen. Waxaanu doonaynaa dadkan kula joogay ku yidhahdeen. Fatamasnaa, waanu tirnay bu alayidhi, acyunhum, indhahoodii baanu tirnay. Mufasiriinta barkoodna araggiibaa laga qaaday bay yidhahdeen. Faduuquu, dhadhamiya lagu yihi marka, cadaabi, cadaabkayga, duuquu, dhadhamiya cadaabi, cadaabkayga, wanudur, iyo digniintii ciqaabtii ka timida dhadhamiya lagu yidhi. See lagu sameeyey?
Walaqad sabaxahum, waxaa ku waabariistay, bukratan aroortii, cadaabun baa ku waabariistay, mustaqirun sugan oo dhinac uga baxaynin. Faduuquu, dhadhamiya lagu yihi markaa, dhadhamiya cadaabi, cadaabkayga iyo nuduri, digninteediiba dhadhamiya. Nebiga markii la amray iskaga guur lagu yiri, yay nimankana dee ambiya ahayn soo ma aha, Alla soo dirsada bay ahaayeen oo rusul bay ahaayeen. Aayar baa Jibriil lagu soo reebay, waa ku soo istaagay, aayar buu deetana kusii daayey wuxuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Cadaabkii waa beriga Alla ugu talagalay buu kusii daayo. Welibana garbihiisii waaweynaa mid ka mid intuu soo saaray uu dhulku hoos u geliy, uu dhuftay oo intaasoo mitir Alla ogyahay hoos u waday, yuu kor u qaaday, kolkaasuu soo laba celiyey. Kolkii samooyinka qaarkood laga maqlay digaagoodii iyo aydoodii dhawaaqoodii, wuu soo laba gediyey. Naafaq kama bixin baa layidhi. Walaqad sabaxahum, walla waxaa ku waabaristay nimankaa, bukratan aroortii, cadaabun baa kuwaa mustaqirun oo ku sugan oo dhinacan uga baxayn oo ka baxsan karin. Faduuquu, dhadhamiya marka yaa lagu dhi cadaabi, cadaabkayga iyo nuduri, dignintaydiiba. Walaqad xaqiiqa yasarna, waan sahlnay buu Alla yidhi, alqur'aana, qur-aanka waanu sahlnay, lidikri lagu waantooba. Fahal min mudakirin, wax ku waantoobayaa ma jiraa? Walaqad jaaa, qur-aanka waa la sahlay. Walaqad jaaa, waa yimid, aala Fircawna, Fircoon tolkii waxaa u yimid, annuduru, dignintii baa u yimid. Fircoon waad garanaysaa oo Muusa loo soo diray iyo walaalkii Haaruun. Dignintii baa loo keenay. Warjoogoo sixirka iska daaya baa la yidhi, gumaysiga reer Bani Israiil ku heshaana ka joojiya, xaqa iyo towxiidkana rumeeya. Fircoon waa kii diiday, baddan Qulsum ladeetana waa kii lagu halaagay. Walaqad jaa, waa yimid, aala Fircawna, Fircoon waxaa u yimid iyo tolkii, annuduru, dignintii baa u timid, waa Muuse iyo Haaruune. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa bay beeniyeen, aayadihii sagaalkee Muusada loo soo diray, kullihaa dhammaanteed. Faakhadnaahum, waan qabanay buu Alla yidhi marka. Faakhadnaahum, waanu qabannay buu Alla yidhi, akhda casiizin, mid xoog badan qabashadii, muqtadirin oo kara. Markay aayadkii sagaalkaa beeniyeen, looga taag waaye xaqa iyo inay ku tuntaan oy baatilko la yimaadaan, sagaalkii aayadood ee Nebi Muuse lagu kaalmeeyeen loo keenay diideen, Alla waa qabtay subxaana wa tacaala. Seeb u qabtay? Si xoog badan baa lagu qabtay. Sida xoogga la sheegayahay waa badda inay ku dhammaadaan, beerahoodii iyo hantidoodii intay ka soo wada dhaqaaqeen, oo welibana bini aadam wixii loogu nicmayn jiray wixii ugu badnaa ay haysteen oo dah fara badanna soo qaateen, badda markay soo galeen ciidankood iyo madaxweynahooda oo dhammaystiran in halkaa ku wada dhammaadeen. Weliba ka sii daran kuwii soo hadhay iyaga ka hadhay oo dumarkoodii carruurtoodii ana in oore iyo dumaal loo siiyey nimankii la eryanayay gumaysiga lagu hayay, in lagu yiri waa maxay? Awratnaaha Bani Israa'iila, iyagaanu deetana dhaxal siinay, beerihii iyo hantidii iyo jannadiiba iyagaa dib loogu celiyey. Ilaa cadowgaaga haddaad ka gumaysato oo dhulkiina ka qabsato, dumarkoodiina aad dhaxasho, magac iyo samcaddiina aad qaadato, iyo idinkoo kala guulaysto bannaan kala joogo kala duwantahay soo maaha? Guryahoodii iyo hantidoodiina u dabamara baa lagu markaas deetana lagu soo sameeyey. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa bay beeniyeen, kullihaa dhammaantood. Faakhadnaahum, waan qabanay buu Alla yidhi, akhda casiizin, mid xoog badan qabashadii, muqtadiran oo kale. Akufaarukum, Quraysh baa markaa loo soo noqon. Haddii sidaasoo dhan xaqa loo sheegay, bal kuwan uu seeb yeeli doontaan. Akufaarukum, gaalidiinan meesha joogta Nebi Xamed la joogtahay, khayrun miyaa khayr badan, min ulaa'ikum, kuwa miyaad ka khayr badan tihiin ee idinka horreeyey? Kow, am lakum, muse waxaa idiin sugnaatay, baraa'atun, saamaxaad, inaad nabadqab ku sugantihiin, fi zuburi, kutubii hore laydinku beriyeelay oo layidhi nimankani dembiba kama dhaco. Am yaquuluuna, mise waxay odhanayaan, naxnu annagaa jamiicun, jamaaca iyo koox ah, muntasirun, isu gargaarayso xoog badan oo cadaabka iska celin kara. Saddexdaa arrimood midun soo gala: inaad khayr badan tihiin oo kuwa hore ka khayr badan tihiin oo cadaab aydaan mudnayn, inaad tihiin dad la saamaxay oo kutubihii hore Alla ku saamaxay oo macsuumiin tihiin oo deetan cadaabba idiin imanayn, inaad quwad iyo awood isbidaysaan oo wuxuu Alla soo dirsaday cadaabkiisa aad iska difaaci kartaan. Saddexdaa midun soo sheegay baa layidhi. Haddii kaloo saddexdaa midna jirin, Maxamedna aad beenisaan calayhi salaatu wasalaam, cadaabkaa diyaari macnuhu. Haddaad rumaysaan miyaa waad badbaadaysaan. Kufaaru Qurayshtii dambay noqotayoo mayna rumaynin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, way beeniyeen. Adduunka iyo aakhiraba Alla waa ku cadaabay subxaanahu wa tacaala. Gaal kastoo zaman kasta joogaana waa nabid oo qur-aanka looga taag waayaay. Saddexdan arrimoodna midna ma haysta soo maaha? Ciqaabta Ilahi waa ima doonta haddaan tooba Alla waafajinin. Akufaarukum, gaalidiina meesha joogtaa, khayrun yaa khayr badan, min ulaa'ikum, kuwaa tegay gaalada ah? Am lakum, mise waxaa idiin sugnaatay, baraa'atun, saamaxaad iyo badqab, fi zuburi, kutubahooda ku sugan oo dembiba aydaan lahayn oo ciqaab idinku dhacaynin. Am yaquuluuna, mise waxa dhan nimankani, naxnu anagu jamiicun, koox baanu nahay, yacni dad fara badan, muntasirun, isu kaalmayno awood leh yaanu nahay miyay odhanayaanu cadaabka saasaanu isooga celin karnaa? Waa maya. Sayuhzamu ljamcu.
Jamaacada iyo isbahaysiga waa la burin, way jabi doonaan. Wayuwalluuna, way daba jeedin, addubuura, dabadana way jeedin. Bal isaacatu. Marka aayaddan Cumar bin Khadaab baa wuxuu yihi radia allahu canhu, maanaan garanin waqtigay soo degtay. Markaa la joogaa soo maaha, jamaaco markaa xoog badanoo naga soo horjeeda oo jajabi doonta maanaan suuraysanayn buuhi. Afraad yar yar baanu ahayn buuhi. Markaa inay nimankani naga xoog badan waanu aragnaayey, laakiin jabitaankood inuu noocan noqonayo maanaan ka warraynin buuhi. Waxaan gartay buuhi markii Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam Beder uu ku jiray, Ilaahayna uu baryey, uu yidhi: "Ilaahu, kooxda maanta meeshan joogta haddaad 300 iyo dhowr iyo toban wiil bay ahaayeen." Kufaaru Quraysh oo awooddoodii iyo xooggoodii wadatana waa timid. Weliba kooxda nebiga la socotaana hub ma wataanba. Niman lagu dhow safar halkan soo socdeenu qabqabanayna kaalay ahaayeen, dhallinyarana way u badnaayeen. Welibana xaggaana waxaa ka mid qowsaarintii waaweyneed, odayaasha ahaa, dagaalyaqaanka ahaa, weligoodba dagaalka ku jiray, hantidoodii wata, mararka qaarkood khamrigoodiiba wata, geel fara badanna wata, oo welibana isbidaya inay yihiin Carab nimanka ugu sharaf badnaa. Ninkay la dagaalamayaanna aaminsan wiil yaroo fallaagoobay oo maanta lasoo dabarjarayo oo kale inuu yahay bay aaminsanayeen. Markaase waxay yidhahdeen: "Ilaa ceelkii Beder la yidhaahdo aanu ku jaasno oy naaguhu noogu jaasaan, heesahana naloogu qaado, khamrida aanu cabno, aanu falalaxno, waxaan ahaynoo Carabi ku sheegaysatay Maxamed in laga adkaaday, soo noqon mayna," bay yidhaahdeen. Sidii markay ku soo dhaqaaqeen ee nebiguna uu ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam, waxyiina loogu sheegay kooxdan dambe in laydin siinayo, safarkii baxsaday, Abu Sufyaanna jiha kale uu qaaday, maanta waxay haystaana dagaal uu yahay, yaa nabigu Ilahay baryay subxaanahu wa tacaala. Kaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahu, jamaacada maanta ila socotee 300 iyo dhowr iyo tobanka wiil haddaad disho oy maanta gaaladaasi kala qaybsato, dhulkan aan joogno dib lagugu caabudi maayo," buui. Tawasul baa la yidhaahdaayo, isbihinbihintaa badinteeda weeye ee noo gargaar buu Ilahay yidhi. Abubakar baa deetana wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartaye, rasuulki Ilaahay waa laga aqbalay ducada, naftaada u dhibri," buu yidhi. Diricii deetan uu ku jiri intuu saa deetan nabigu uga soo dhexbay calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Kolkaasaan Cumar waxaan ogaaday buu yidhi, nimankii nagu soo socday, dagaalka nagu soo waday, nimanka la jebinayaa kuwa maanta inay yihiin baan ogaaday buu yidhi. Sayuhzamu ljamcu, jamaacada waa la burburin, way jabayaan. Wayuwalluuna, way jeedinayaan, addubura, dabadana way jeedinayaan, way jabi oo waa la layn. Xagga kale inay istaagaan ragga iska celiyaan lagama yaabana, dabaday sii jeedin doonaan, way carari doonaan. Wakhti kasta oo la joogo waa sida isbahaysiga gaalada ee isugu tegay nimanka Falastiin la yidhaahdo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sidan u burburiya insha Allah. Bal isaacatu, alleelaha saacaddiibaaba mawciduhum, la kulankoodii ah. Meesha lagula kulmay sugaysa waaba saacadda. Cadaabkaasi adduunkaa ku dhacee ka darin waa saacadda dheh. Wasaacatu, saacaddu miyaa, adhaa, iyadaa ka daran, wa amaru, ka qadhaadh. Adduunka waxa ku dhacay marka aakhira loo fiiriyo waxba uma qabaan nimankani. Meesha lagula kulmi doona si fiican loogu xisaamin doonaa waa xisaabta, waa qiyaamada iyo saacadda. Saacaddu waa sidee? Aad bay u adag tahay, wayna foolxun tahay. Bal saacatu, saacaddaaba mawciduhum, kulankoodii ah oo lagula xisaabtami dheh. Wasaacatu, saacadda, adhaa, adag oo kaba daran waxa maanta adduunka ku haystaa, wa amaru, ka qadhaadh. Ina almujrimiina, gaalada xadka gudubtay, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, wa sucurin, dab ama maay, wa sucurin, waali bay ku sugan yihiin. Mujrimiinta baadida ku sugan ee kuwa mujrimiintihi adduunka intay joogaan waa baadidaa iyo maskax weerarkan bay ku sugan yihiin. Hadday wax kala garanayaan boqorkay rumay dhahayeen. Ina almujrimiina, gaaladu miya dembiga caadaysta, fii dalaalin bay ku sugan yihiin, baadi, wa sucuurin iyo maskax wareerba. Yowma, maalin marka uga sheekee kuwa kula jooga, yusxabuuna, lagu jiidi, fi naari, naarta dhexdeeda lagu jiidi, calaa wujuuhihim, wejigoodana loogu jiidi. Yuqaalu lahum, lagu odhan: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, naarta saqara la yidhaahdo dhadhankeeda dhadhamiya lagu odhan. Bal ka warramo, horey baan u soo marnaye, waa kay nebiga weydiiyena ku yidhaahdeen say wejiga ugu soconayaan. Waa kuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allihii lugahooda ku socodsiiyen baa wejigeeda ku soconta, wejigana tallaabo u yeelan ku dhaqaaqaan, way dhaqaaqayaan, wejigayna ku socon. Naarta bartankeeda deetana lagu jiidi. Marka lagu jiidaa waxaa lagu odhan naartan saqare la yidhaahdo ay joogtaan, naaruhu naartu toddoba qaybood beed soo maha, qaybta saqare la yidhaahdo yay joogaan, dhadhamiya lagu odhan. Dhadhama meesha uma taalee, dabka waxaa la yidhaahdaa waa la dareemaa soo maha. Dabka miyaa dhadhamin? Soo dareemi, waa dareemi soo ma aha. Masiga saasaa loo cabiray. Meeshan cadaabkan la joogo bal taabashadiisa dhadhamiya lagu hi. Marka waxaana loo jeedaa uun cadaabkii baad ku dhex sugan tihiina ku bishaarasta, jasjas baa la yidhaha, waa lagu diganayaa. Yowma, maalin uga sheekay kuwan kula jooga, yusxabuuna, lagu jiidi, fi naari, naarta, calaa wujuuhim, wejigoodana loogu jiidi. Duuquu, dhadhamiya lagu odhan, masa saqara, saqara taabashadeeda dhadhamiya, yacni si fiican u gola.
Innaa anagu miyaa kulla shayin, shay walba, khalaqnaahu, waanu qadarnay, waan abuurnay. Khabarku halkaasu dhacayaa. Khabarku xaguu dhacayaa? Khalaqnaahu buu dhacayaa. Haddaad meel kala rido, balaayaa ka raac. Innaa anagu waa la yidhi kulla shayin, shay walba, khalaqnaahu, waanu abuurnay, annaga abuurnay. Wax uuna Alla abuurin adduunka joogaa ma jiro yaa khalatoona. Maxaan ku abuurnay? Biqadarin, jaangoyn baan ku abuurnay. Waxaynu sidaa u leenahay, Muctasila waxay yidhahdeen waxaan Alla abuurin baa jiro oo hee sayadhar bacda xuduudii bay yidhaahdeen. Markuu shaygu dhacan buu Alla deetana qorshihiisa keenaayo, saas wax ku kala dabaraa bay yidhahdeen. Khabarkay kaa jaaware waxay ku odhanayaan ina anagu kula shayin, shayga oo khalaqnaahu aan abuurnay, biqadarin baan ku abuurnay, saasay ku odhan. Marka wax la jaangoyan baa jiray, waxyaale alla jaangoyn alla ogeyn oo soo dhici doonaa jiray kaa noqon. Marka haddaad sidaas ugu luqmayso, maxaad noqon? Majuusu hadihi ummati baad noqon, soo maaha? Dabcabudayaasha ummaddanaad noqon. Sidaa ha noqonina, waxaad tidhaahdaa ina anagu kula shayin, shay walba, khalaqnaahu, anaga abuurnay. Waxaad meesha ka garanaysaa quraanjada ugu yar iyo makhluuqa ugu weyn afcaasha ka dhacaysa oo dhan Ilahay baa abuuray subxana wa tacala. Wax ka baxsan Ilahay ma jiro. Haddaad aaminto in yar Ilahay inuu waxnu ka baxsan yahay uusan Alla ogeyn, qadarkii madan rumaynin. Waxaan ku abuurnay biqadarin, jaan go-an. Wax iskhilaafayaa ma jiro, wax walba sida loogu talagalay buu soconaya. Wamaa amrunaa, marka amarkanagu maaha qiyaama markay dhacayso ilaa kalimatun waaxida, hal kelimo un mooyaane, kalamxil basari, aragga biligtiisa oo kale ah. Qiyaama markay dhacaysa see u dhacdaa? Waa in addoonka loo wakaashay ee malagga ee suurka loo dhiiba lagu yidhaahdo kalimatun waaxida, rid qiyaamada lagu yidhahdo wey bas. Kelimada qadarkeedu waa side? Wayba ka yartahay baa laga yaabaa qadarkeedu. Ishaadu bilig ma tiraahdaa? Soo ma bilig ma tiraahdaa? Maxaad dareentaa markay bilig tiraahdo? Zaman ay kaa qaadatood xisaabsatood meel kugu jira ma jira? Ya ishaadu markay bilig tiraahdo, wakti aad qorato oo tiraahdo maalin heblo ishayda bilig bay tiri intaasoo daqiiqo yaa baad ku isdhex socsocday aad tirahda ma jirtaa? Waa mayso maaha. Qiyaamo intaasi ka dhowda. Bal ka warram walaalayaal marka. Oo qiyaamadu waa tee? Waa makhluuqa dunida oo joogo oo dhan oo la laabayo weeye, xisaabtiisina loo kacayo. Bal ka warramo Allaha awooddaarihi dhimashada ruuxa bini aadamka ah iyo dheeftiisa iyo dhibaatadiisa kale miyaad u malaynaysaa inay arrin kaga culus noqon karto? Waa mustaxiil. Wamaa amrunaa, marka amarkanagu ma aha sidaa. Waxaa la mid ah farajka Ilahay markuu imanaya saas oo kale. Waxaydaan suuraysanin baa Ilahay markuu faraj keenayo si dhib yar ku soo bixi. Markaan Alla shayga qadarina buurta la fuulayo kalun baa laga dhigay. Wamaa amrunaa, amarkanagu maaha ilaa waaxidatun, ilaa kalimatun waaxida, hal odhaa, ka lamxil basari, aragga biligtiisoo kale ah. Walaqad ahlaknaa, waan halagnay buu Alla yidhi, ashyaacakum, kufaaru Quraysh, isbahaysiyadiinnii oo kale idinka horreeyey waanu halaagnay. Fahal min mudakirin, cid kuwaan toobaysaa ma jirtaa? Isbahaysyadii horreeyey ee ambiyada laydiin soo sheegay la dagaalamayay waanu badbaadinay. Waxay ashyaacda u yihiin saad idinku Nebi Maxamed u diidantihiin bay u diidanayeen, waanu halaagnay, cadaab baan ku abaalmarinay. Haddaad idinku joogi weydaanna, sida unbaa cadaabka iyo halaagga iyo masiibadu idinku dhici doontaa. Ha lagu halqabsada kufaaru Qurayshi. Qur-aanku maatu inaguna dhex yaallaa, soo maaha? Haddaynu rumaynana Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiin baynu noqon, haddaynu diidnana ashyaacda iyo kufaaru Quraysh kuwaan baynu noqonaynaa. Sida ilah nagama dhige. Walaqad xaqiiqa ahlaknaa, waan halaagnay Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ashyaacakum, kooxihiinna idinka horreeyey ee idinkoo kalaha waanu halaagnay isbahaysiyadii. Fahal min mudakir, wax waan toobayaa ma jira? Way waan tooba macnuhu weeye. Wa kullu shayin, shay walba oo facaluuhu, kuwaasi ay sameeyeen, fi zuburi, xaashiyuu ku sugan yihi, waa la qoray. Wa kullu sagiirin, wax kasta oo yar, wa kabiirin, weynna, mustaqaru, waa la sabareeyo, waa la qoray isna. Bal ka warrama marka, wax kastoo kuwaasi sameeyeen waa noo qoran yahay. Wax yar iyo wax weyn oo idinku samaysteen iyo kuwa hore sameeyeenba sadarruu ku qoran yahay, waa lala xisaabtami, waa lana jooga macluusleeya. Adigan baa lagugu qancinaya waxaan inuu qoran yahaye, Ilaahay cind Allahi agtiisa wax lumaya maba jiraba. Sida ogol. Wa kullu shayin, shay walba, facaluuhu, ay sameeyeen kuwaasi, fii zuburi, xaashuu ku sugan yahay. Wa kullu sagiirin, shay walba oo yar, wa kabiirin, oo weyn, mustatarun, waa la qoray. Haddii ruux bini aadan maanta aad la hadasho ood kool kala hadasho oo taleefonka ku hadashaan ood arrimo sira ka sheekaysanaysaan oo loo dhaco, deetana taleefonkaagii oo lasoo saaro, suuqa la keeno, social media la keeno, inay taleef bay ku dhibaysaa? Ya soo in badan ma aha. Ilaa waxaad bini aadamka kale kula dhiiranayn baa laga yaabaa goobtan aad ku sheegayso, sooma? Waxaad qarsanaysa baa laga yaaba meesha aad ku sheegayso, aad bay kuu dhibaysaa, soo maaha? Waxaasi dee ceeb kale maaha, waa lagaa dubeen, soo maaha? Camalkii lagaa dubay adigu aad ku hadashay aad ku dhiiratin baa lagu keenay, lagugu soo celiyey, soo maaha? Dhibaataduna waxay ka imanaysaa ciddaad ka qarsanaysa in dhaba.
Iyo iyagoo dhababa isla fadhiisanayaan, meeshaasay fadhiisanayaan, cinda rabbin, rabbi agtiga ku sugan, rabbigaasoo malikin awood leh oo Maalik ah, muqtadirin oo kale subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan, suurat Raxmaan, tartiibta Qur-aanka waa 55, ayadaheeduna waa 78. Suuradda musxafkeena waxaa inoogu qoran madani, soo ma ah? Yaa ka warhaya? Kanimale soo maa? Madani baa ku qoran, waa leeyahay. Madani baa ku qoran. Sida saxdii madani ma aha, waa maki suuraddu. Mufasiriintu intooda badani waa madani bay yidhaahdaan, laakiin shubaha jirto meeshaa kalifaysa oo Ibnu Mascuud qowlkii laga wariyey buu ahaa, nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin suuraddu waa maki, dhaqankii Makay leedahay, zamankaaba u kala dudoonaadaan, laakiin suuraddu dhaqankii Maka ee la odhan jiray shirkigaa lala dagaalamayaa, towxiidkana waa la sugayaa, aayadii cadaabka ka sheekeynaya jannadaa la keeni, aayado gaagaaban oo kulkulul baa la keeni, dhaqankaasay suuraddu leedahay, sida u garo. Amaa munaasabada jinka iyo insiga lala hadlayaaya marar kala duwan bay dhacday, sidaasaa kalifaysa. Arraxmaan waxaa loogu bixay aayadda ugu horreysaa waxay ka sheekeynaysaa Allah Raxmaanka la yidhaahdo. Quraysh baa waxay ku tiri markuu nebigu sala Allahu calayh wasalam magaca Raxmaana sheegay, ee waxay ku yidhahdeen: "Laa nacrifu araxmaan ilaa Raxmaan alyamaama." Annagu ninka Raxmaan la yidhaha maba naqaano, magacan ma naqaano. Hal nin baan u naqaanaa, ninkaasina Musaylamatu Kadaab ninkii la odhan jiray ee reer Banu Xaniifa ee Riyaad iyo xaggaa deganaa, ninkaasaan naqaanaa bay ku yidhahdeen. Kuwaasaa lagu dhihi kaa maaha inkaar qabooyin, waa ka Raxmaan, sifadiisu waata subxaanahu wa tacaala. Arraxmaan malka Allaha Raxmaankii callama alqur'aana, Qur-aanka isagaa dadka baray. Khalaqa alinsaana, insaan ku abuuray buu baray. Callamahu, seebuu ku baray? Kaana wuxuu sii baray insaankaa uu abuuray albayaan, hadalkii buu baray. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala Allaha Raxmaankii waa ka Qur-aanka dadka baray, u soo dejiyey, Nebi Maxamed ugu soo dhiibay. Insaanka wax la baray waa kuwa, waa kuwii la abuuray. Oo seebuu Qur-aanka ku baray? Waa inuu bini aadam abuuray. Bini aadamkaa la abuuray, Qur-aanka la baray, qaabkee loo baray? Hadalkii baa loo furay. Sidaa maa hadalkaa loo furay. Ruuxa haddaan hadalka loo furin, seebuu Qur-aanka kusoo saari? Makhrajkiisa, sifadiisii ma soo saari karo. Akhriska waxaa la yidhahda weeye. Dhagoola hadalka lagama haystee, maxaa laga haystaa? Maqalka. Lidaalika isagu wuu akhrin karaa, laakiin ruuxa bini aadamka nudqi iyo odhaah ka soo baxaynin afkiisa ma baran karo Qur-aanka. Hadduu maqlayo waa fahmi, laakiin Qur-aanka inuu wada wado haddaysan sifatulijaaz ku jirin, Allah de ugu talagelin subxaanahu wa tacaala, haalibku sida weeye, sida u garo. Arraxmaanu, boqorka Raxmaankiihi, callama alqur'aana, khabaru bacda khabar baan ka dhigay. Arraxmaan markaa mubtadaad odhan, jumlooyinka ka dambeeya o dhan khabar baad ka dhig. Callama alqur'aana, Qur-aanka isagaa baray. Yuu baray? Khalaqa alinsaana, insaanku abuuray buu baray. Oo sababuu ku baray? Callamahu, waa baray, albayaana, hadalkuu baray, caddayntuu baray. Bani aadamku wuxuu isku fahmaa waa hadalka, soo maaha? Hadalka mar haddaad leedahay Qur-aanka waad baran kartaa dheh. Ashamsu, qoraxdii, waalqamaru, dayixii, yajriyaani, way soconayaan, bixusbaani, xisaab bay ku soconayaan. Habeenka iyo maalinka, qoraxda iyo dayixu waa waxa zamanku uu ka dhasho in wax ku xisaabsano. Iyagaasna inay isku khaldamaan oo meel kale u dhaqaaqaan lagama yaabo. Qoraxduna waa boqoradda maalinkii baa la yidhaahdaa, hee dayixuna waa habeenkiibuu boqor yahay, isma soo gaadhayaan Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Washamsu, hal maalin oo dunidu isu tagtay oy ka shirayso, qoraxda iyo dayaxa isgaadhaya. Habeen iyo maalin waxaan hayn oo inaan garanayn baa dhalan doonaya. Saynu ka yaalla wariga ma maqasho ya mise waxaa loo ballan qaaday inay saa usugu joogayaan? Maalin baa iman doonta qoraxduna sidaan u soo baxayn, dayaxna la wareerin doono, sida uu garo, oo jaakaro loo diri doono. Maalinkaa mashir bay geli doonaan? Maba geli karaan hadday wax walba sameeyaan, lagama joojin mamaayo. Washamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixi, yajriyaan, way soconayaan, bixusbaanin, xisaab. Wanajmu, marka geedkii gaabnaa, washajaru, iyo geedkii jiridda laha weynaaye, yasjudaani, labadaasi waa u sujuudayaan. Geedka gaaban ee dhulka ku dhegan ee jiridda lahayn iyo geedka dheer ee jiridda leh, labaduba Ilahay bay u sujuudayaan. Say ugu sujuudayaan? Way sujuud, say ugu sujuudayaan? Ya suuraddan kusoo marartumaya, aayadda sheeg, aayadda sheeg. Yasjudaan waan haynaa, yasjudaan, aayadda sheeg. Aayadda sheeg. Ya cod kor u qaada, ku maqlo, ma maqlo.
Taasi waa tasbiixii, sujuuddaan rabaa. Suuratu Naxli bay ku jirta ayaddu. Qur-aanka ma naqaano malaha. Yatafayau dilaaluhu can ilyamiini waashimaal. War qur-aanka xaguu kacay? Wanajmu geedka gaabanaya washajaru ka jiridda yasjudaani, waa sujuudayaan. Hadhkaasaa sujuudiyo, midigta iyo bidixdaba waa ka sujuudiyo, sida Alla ugu talagalay buu sujuud. Geedku intuu dhaqaaqa dhulka taaban maaye, hadhka Alla ugu talagalay ee la socda yaa midigta iyo bidixda uga sujuudayo Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wasamaa samadiina rafaca, Alla kor buu yeelay. Wadaca waa dejiyey almiisaana, cadaaladiina waa dejiyey, ama miisaanka laftiisii buu dejiyey. Muxuu Alla u dejiyey? Allaa tatqow, inaydaan kibrin oo inaan xadgudbin, filmiisaani, cadaaladda ku xadgudbin. Wakaa ta loo dejiyey waa sidaa weeye. Cajiib, cadaaladdaa jirto oo Ilaahay cadaaladuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Maqsuudka cadaaladda loo soo dejiyeyna waa in cadaaladda lagu dhaqmo. Cadaaladna waxaa la yidhaahdaa cid walba waxay lahayd oo la siiyo. Miisaanka sargoyntaa la yidhahdaa, jaangoyntaa la yidhahdaa, cid walba waxay xaqa u lahayd oo la siiyaa la yidhaahdaa. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa markaa naftaada ka bilaabataa. Haddaad rabto naftaada inaad cadaalad samayso, macaasida waa inaad ka ilaaliso, khayrka iyo taqwadana waa inaad ku qabato. Jirkaagaa kuugu xigi doona, kadibna bulshada intay kugu soo xigtaa deetana kugu xigi doontaa. Cajiib, labadaadan gacmood haddaad mid isticmaasho ka waran, ta kale isticmaali weydo, maxaa ku dhici gacanta kale? Shaqadii joojin soo maaha? Maxaa shaqada ka joojiyey? Cadaalad laantii soo mase wax kale? Bulsho dhan haddaad cadaaladooda cunto ka waran, ya hantidoodii haddaad cunto, sabcadoodii haddaad cunto, cirdigoodii haddaad cunto, dalkoodii haddaad cunto, diinkoodii iyo iimaankoodii haddaad cunto ka waran, labadii gacmood adiga kugu yaallay mid ka mid haddaad shaqada ka joojiso, way dhimanaysaa ta kale, muddo yar bay ku dhiman. Adigoon nabar gaadhsiin, waxba ku saman, haddaad midigtaada saa un ka tiraahdo oo laablaabka iyo dhaqdhaqaaqa aad ka joojiso, way kaa dhiman durba. 9 milyan, 10 milyan, 20 milyan, 50 milyan hadday dhintaan ka waran, sidee lagula xisaabtami doontaa goordhow? Kursigana waa lagu soo ordaya, maxaa laga siiyaa? Wasamaa samadii rafaca, Alla kor buu yeelay. Oo wadaca waa dejiyey almiisaana, cadaaladiina waa soo dejiyey. Ku dhaqma, macnuu sidaa weeye. Allaa tatqow, inaydaan kibrin oo xadgudbin, filmiisaani, miisaanka inaydan ku xadgudbin. Cadaaladda loo soo dejiyey inaad kala nabad gashaan oo deetana kibirka aad iska ilaalisaan. Wa aqiimuu oga baa layidhi alwasna, miisaanka oga, bilqisti, cadaalad ku oga. Haddaad rabtaan nabad gashaan, cadaalad ku oga. Walaa tukhsiruuha, khasaarinina, almiisaana, miisaanka khasaarinina. Waxay noo iman doonta suurat Mutafifiin: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Weyl baa loo sheegay. Sida qaalibka weylka iyo hoogu cadaab weeye, waa la cadaabi ruuxa bini aadamku markuu wax ka miisanayo nuqsaamiya, markuu isagu doonay inuu miistana buuxsada, cadaab baa kaa ku dhici. Dhibaatooyinka kale ee faraha badan ee ummadda lagu sameynaya ka war, hoog intee iyada ka iman doona? Dadka alla iska ilaali, haddii kale waa lagu halaagsamaa. Wa aqiimuu ooga buu Alla yidhi, alwasna, miisaanka ooga buu Alla yidhi, bilqisti, cadaalad ku ooga. Marka cadaaladdu bakhaylnimo maaha. Maad saa u fahantay? Cadaaladdu bakhaylnimo maaha. Horyaa, balaayo kale u fahmin. Cadaaladda samee baa la yidhi, sheekho shilin ma bixinaya buu ku leeyahay. Ya mushaharkaaga intaad qalqaybisa bixi wixii aad Alla kugu talagalay subxana wa tacaala. Oo sidaa maaha, cadaaladdu bakhaylnimo maaha. Waxay naga doonayaan bay ku odhanayaan inaan lacag siino dadkan meesha noo wada tuman. Waxaad u heli karta muse waxaad u heli karta ma heli karan ma dhib baa jira. Soo intaanu maaha. Ee cadaaladda ha ka dhiganin bakhayl dulli inaad noqoto, may, sidaa ma aha. Adigoon dadka boobayno, balaayo ku samaynaynin, cadaaladda waxaaba ugu filan inaad qanciso. Waxaad u qaban kartana waan kuu qabanaad tiraa, waxaad u qaban karina kuma qaban karin aad tiradaa. Saasa caruurtaad dhashana sidaas kona ula dhaqman, cidda kale bulshadana sidaa ula dhaqan, sidaa u qoro. Laakiin arrintaas ayaan xujo kuu noqonin, sidaa u goro. Aqiimuu oga dha alwasna, miisaanka, bilqisti, cadaalad ku oga. Walaa tukhsiruuha nuqsaamina, khasaarin, almiisaana, miisaanka khasaarinina. Marka waalarda, dhulkiina, wadacaha Alla waa dejiye, hoos buu idinka dhigay. Lilanaami, dadkii baa loo dhejiyey. Fiiha waxaa ku sugan ardada dhexdeeda faakihatu, wax lagu raaxaysto, wanaklu, timir, daatulakmaami, galal u saaxiib ah, walxabu iyo firidii, dulcasfi, bal u saaxiib ah, walrixaanu iyo udoogii oo dhanba. Cajiib, dhulkiina Alla hoos buu idinka yeelayoo waa inaad ku socotaan ood ku raaxaysataan. Wax kastoo bani aadam ku raaxaysta dhulka waa laga helaya. Bal ka warrama haddaad samada tagto, wax kastood ku raaxaysta kama soo helaysa. Soo sidaa maa adduunka? Laakiin markaad joogto dhulka waxaad ku raaxaysata ka helayso waad ka soo helaysaa, laakiin xagga sare miya?
Haddaad safar gasho, diyaarad fuusho oo xagga sare lagu gey, maad raaxaysanaysaa? First class haddaad fadhiisatood meesha ugu khatarsan fadhiisato, hal maroo yar dhaqaaqday baa miyirku kaa tegay, soo maa? Oo Ilaahu mar iga deji, nabad ada awood leh. Dhulkaas si walba hadday wax kuugu haystaan, nabadgelyo baad haysataayo, meeshaad lugta dhigina waad garan, meeshaad ka leexan waad garan, soo maaha? Faakihadu markaa dhulkay taallaa, sidaa u ogow, wax walba dhulka waa laga helaa. Waxaa laga helaa waxaa ka mid ah timir qalafkeedii wadata, raashin oo dhan baa loo jeedaa. Raashinkii kale la cunayana waa laga helaa. Ma intaasaa lagugu daayey? Maye, sankaagu wuxuu ku raaxaysan lahaa udaygoo dhanna waa laga helaa. Marka warramo sidaa lagugu raaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Sankaagii wuu raaxeeyey, calooshaadiina waa u raaxeeyey, dhagahaagiina waa u raaxeeyey, indhahaagiina waa u raaxeeyey. Haddana waxaad leedahay, maxaan kaa haynaa? Waa dhimanaynaa. Kaan ka war ya saa markaad u baxday sanka haddii qurmuun lagu saaro ka war, cadar kasta haddii lagugu jiro, haddii loogu waayo ka war, oo tanku saa isu hayso, war maxaa kuu uraya? Balaaya ay uraysa, ka war. Alrayxaan udayga Ilahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacala, sidaa u garto. Marka dareemayaashan loo nicmaynaya lagu siinayaay, hamoodin waxaan la dareensanayna. Alla waa dareensan yahay, waana ka warrayaa nicmooyinka waaweyn ee lagu weydiin ee lagu odhan maxaad ku qabatay weeye, sida uu galo waka. Walarda dhulkiina wadacaha Alla waa idiin dhigay linanaami bani aadamkii. Fiiha dhexdiisa waxaa ku sugan faakihatu raaxo, wanaqlu iyo timirtii daatulakmaami xabka u saaxiibkahayd, qalfoofka u saaxiibkahayd, galka, walxabu iyo firidiiba dulcasfi balka u saaxiibka ahayd, iyo warayxaanu udaygii oo dhanba. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, cajiib, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jiniya insiyow, bani aadamka, jiniya insiyow, rabbigii idin abuuray nicmooyinkiisii teebaad tukadibaanay beeninaysaan? Marka aayaddan markay soo degtay jinkuna ay dhegaysteen, waxay yidhahdeen: laa nukadibu biaalaa'i rabbina, Ilaahay nicmooyinkuuna siiye mid ka mida beenin mayno. Dadka lagu soo dejiy iyagu way aamuseen, mu'miniintu qalbiga ka rumeeyaana, laakiin si jawaab sida jinku u jawaabeen oo kale mayna u jawaabeen. Waa kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: alla ilaha jinka idinka jawaab fiicnaayo. Waxay yidhahdeen nicmooyinka Alleh mid ku dhatoon beeninayna ma jiro. Tatniida meesha waxa loo keenay ilan thaqaleynka lagama soo hadale, dib baa laga keeni doonaa. Mar hadduu shaygu macruud dib laga keeni doono uu yahay, la niyeysan yahay, way bannaanta layska soo hormariyo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin, jin iyo insi baa loo jeedaa, nicmooyinkuu bixiyey warjee baa tukadibaan beeninaysaan? Midna beenin mayno insha Allah. Khalaqa alinsaana, Alla waa abuuray bani aadamkii min salsaalin dhooba adag oo qallaftay, kalfakhaari dheriga oo kale oo kurkuraysa, taas Alla ka abuuray subxana wa tacaala. Wa khalaqa aljaanna, odayga jaan la yidhahda Alla wuxuu ka abuuray min maarijin olol, min naarin naar laga sameeyey, olol naar ka miduu ka sameeyey Alla ka abuuray subxana wa tacala. Bani aadamku dee noocyo fara badan buu soo maray. Markii Aadam la abuurayey dhoobadu waa ka isbedelkay lahayd, isbedelkii qayb ka mid ah wegel iyo xama iyo masnuun waa kay la sumaynahayn. Eegana salsaal buu marayaa. Salsaalkuna waa markay dhoobadu qallafto ay jabjabtay, markaad ku istaagto dhadhac dhadhac dharjac ay tiraahdo weeye, markaasa salsaal la yidhahdaa. Fakhaarkana waa markii dherigo kala noqotay, saa la isugu soo maraa, saa la yidhahdaa. Sidaasaa bini aadamkanoo laydinka abuuray, maxaad samaynaysaan? Waa markuu jinkutuu kor yimaado uu odhan jiray: wax lagaa maagan yahay baa jira. Tolo maxaa lagaa maagan yahay? Jinka miyaa? Oo jaankan iyo jinku waa isku mid un. Kiise Ilaahay rumeeyena waxaa la yidhahdaa jin, kaan Alla rumeeyna shayaaiin baa la yidhahdaa. Ibliisna odayga ugu horreeye fallaagadu ka timid buu ahaa. Kaana waxaa laga abuuray isna maxay? Dabku markuu holco caradiisa kore waxaa isku jira olol iyo qiiq yaro madow baa isku jira, soo maaha? Kaana isagaa laga abuuray. Waa arrinta balaayada Ibliiska ka geli doonto uu odhan doonaa: anuu halkaasaad iga abuurtay, ciidan iyo dhooqadan maxaad ila simi doontaa? Meeshuu ku odhan doono weeye. Khalaqa alinsaana, Alla waa abuuray bani aadamkii min salsaalin dhoobo qallaftay buu Alla ka abuuray, kalfakhaari dheri oo kale ah. Wa khalaqa aljaanna, ninka jaan la yidhaha Alla waa abuuray min maarijin olol, min naari naara. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.